لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. Shirkiga waxaa ka mid ah Allah kayrkii oo la magan galo. Wa qowluhu tacaala: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنه كان رجال من الإنس, rag insiga ka mid ah ayaa waxay ahaayeen, yacuuduuna inay magan galayaan, birijaalin min aljinni, rag jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen jinnigii insiga, waxay u siyaadiyeen rahaqan dhibaato. Ama fasaaduuhum insigii ayaa jinniga waxay u siyaadiyeen rahaqan dembi iyo qooq. Aayaddu marka waxay tusinaysaa jinnigii soo islaamay afcaashii jaahiliyadu ay samayn jireen ayay ka sheekaynayeen oo ay ka bari noqonayeen. Waxaa ka mid ahaa dadka qaar ka mida inay jinniga magangeli jireen. Magangeliddaasi marka ficilkii jaahiliyada inay ka mid ahayd ee qofkii soo islaamay laga doonayo inuu ka beri noqdo ayay tusinaysaa. Wa can Khawlata binti Xakiimin radia allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay bay tii rasuulka Ilaahay oo leh: man nasala mansilan, qofka dega meel, ama safar ha ahaado ama yuusan ahaan, meel un dega ama fadhiista, faqaala ee yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, lam yaduruhu ma dhibo shay-un shayna ma dhibo, xataa yarxala, ilaa uu ka tago, min mansilihi daalika, mansilkiisa meesha uu degay ee taa ah. Marka wuxuu leeyahay: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, waxaan magan gelayaa kelimadaha Allah ee taamka ah ayaan ka magan gelayaa makhluuqaadka uu abuuray shartooda. Xadiiska marka waxaa ku jirta Allah subxaanahu wa tacaala in qofku uu magan gelayo. Magangelyada Allahna waxay ka mid tahay acmaasha Allah loogu dhowaado, bal ee Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka amray oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu amray: qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Fiihi masaa'il, baabka masalooyin baa ku jira. Aluulaa, masalada koowaad, tafsiiru wa annahu kaana rijaalun min alinsi alaayata, aayadda dhammaystiro eh, aayaddaas tafsiirkeeda in la fahmo ayaa ku jira baabka. Athaaniyatu, masalada labaad, kownuhu min ashirki, arrinkaa inuu shirki ka mid yahay, in Allah kayrkii la magan galo. Aayaddu kuma cadda inuu shirki ka mid yahay, adilo kale ayaa loo deliishanaya sida sharaxa aan ku arki doonno. Aayaddu waxay sheegtay un ficilkii jaahiliyada in uu ka mid ahaa, in Quraysh qaar ka mid ama Carabta qaar ka midihii jinniga ay magan geli jireen. Athaalithatu alistidlaalu calaa dalika bilxadiid, arrinkaa in loo daliishado xadiidka, lianna alculamaa'a istadalluu bihi calaa anna kalimaati illaahi hayru makhluuqa. Culummadu xadiiskaas waxay u daliishadeen kelimaadka Allah makhluuq inaysan ahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen wajhul istidlaalka markay caddaynayeen, lianna alisticaadata bilmakhluuqi shirkun, maxaa yeele makhluuq in la magan galaahi shirki weeyaan. Marka qaabkaas culummadu ay u daliishadeen Ayaa xadiiskan hadda loo keenay, isaga kuma jirto alisticaadatu bilmakhluuqi shirkun. Isaga waxaa ku jirta un kelimaadkii Allah in la magan gelayo. Waxay culummadu marka xadiiska ku radi jireen qolyihii aaminsanaa Qur'aanku inuu makhluuq yahay, kalaamka Allah inuu makhluuq yahay, oo waxay yidhaahdeen kelimaadkii Allah waa la magan gelayaa, makhluuqna lama magan galo. Haddii kelimaadka Allah ay makhluuq ahaan lahaayeen, marka lama magan geli lahayn. Alraabicatu, masalada afaraad, fadiilatu hada adducaa'i maca ikhtisaarihi. Ducadaani fadliga ay leedahay iyadoo mid kooban haddana ah, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna kowna shayi yaxsulu bihi manfacatun dunyawiya, shayga inay ku imaanayso maslaxo adduunyo, min kafi sharin aw jalbi nafcin, ee ah shar in laga celiyo qofka ama nafci iyo faa'iido in loo keeno, laa yadullu calaa annahu laysa min ashirk, ma tusinayso inuusan shirkiga ka mid ahayn. Oo qoladaas jinniga magangeli jirta waa laga yaabaa magangeliddaas inay waxun ku heli jireenoo jinnigu ay ka badbaadi jireen. Shayga in marka faa'iido lagu helo iyo dheef ma tusinayso inuu xaq yahay, oo baatil buu noqon karaa, bal shirki ayuu noqon karaa. Baabun min ashirki an yastakiifa bigayri illaahi wayadcuwa gayrahu. Waa baab ku saabsan shirkiga inay ka mid tahay qofku Allah khayrkii inuu gargaar weydiiyo ama Allah khayrkii inuu baryo. Baabkii hore sheekhu wuxuu ku sheegay alisticaada oo ah magangal ama magan dalbid. Baabkanna wuxuu ku sheegay alistiqaatha oo ah gargaar dalbid ama gargaarsi, iyo sidoo kale ducaa'u gayr illaah, Allah khayrkii in la baryo. Isticaadada iyo istiqaafada iyo isticaanada kulligoodna waxay soo gelayaan adducaa, dalabka ayay soo gelayaan, sida sheekhu uu sheegi doono. Wa qowlu llahi tacaala: walaa tadcu min duuni illaahi, ha baryin ama ha caabudin Allah ka sokay, maa laa yanfacuka, shay aan waxba kugu tarayn, walaa yaduruka, oo aan ku dhibayn, dhib iyo dheef mid aan kuu keeni karin Allah khayrkii ah ha caabudin. Fa in facalta, haddii aad samayso sidaa, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey ayaad ka mid tahay. Wa in yamsaska allaahu bidurin, haddii Allah uu kugu asiibo dhibaato, falaa kaashifa lahu, mid qaadaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mahane. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo, qadar Ilaahay uu kugu dhaco, Allah unbaa kaa qaadi kara ee cid kale ha u qayshan weeyaan. Al aayata, aayadda dhammaystiro. Wa qowluhu, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: fabtaguu cinda Allaahi alrisqa wacbuduuhu. Fabtaguu, raadiya, cinda Allaahi, Alle agtii ka raadiya oo keliya, alrisqa, risqiga, wacbuduuhu, Allah caabuda. Al aaya. Wa qowluhu, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: waman adallu, yaa ka baadi badan, miman, qof ama qolo iyo duul, yadcuu min duuni illaahi, alla sokadii baryaya, man laa yastajiibu lahu, axad aan ajiibayn oo aan u jawaabayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha. Wa hum can ducaa'ihim khaafiluun, kuwaa la baryayaana, kuwa wax baryaya baryahooda kuwa moog weeyaan oo aan maqlayn oo aan war u hayn, oo waa asnaamtii iyo wixii la mida. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an, dadka marka la soo kulmiyana dadkii kuwaa caabudi jiray acdaa bay ku noqonayaanoo way ka beri noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, caabudidoodana way ku gaaloobayaan. Al aayatayni, labada aayadood aqri oo dhammaystir. Wa qowluhu, iyo Allah hadalkiisa uu yidhi: amman yujiibu almudara, yaa ajiiba qofka dhibaataysan, idaa dacaahu, marka uu baryo ee uu u yeerto, wayakshifu suu'a, dhibkana yaa qaada. A ilaahum maca Allah, ma macbuud xaqa ayaa jira Oo Allah la jira? Jawaabtu waa maya. Cidda qaban karta marka qofka dhibaataysan in la ajiibo, dhibka laga qaado, waa Allah oo keliya. Warawa atabaraaniyu biisnaadihi annahu kaana fii zamani اnabiyi sala allahu calayhi wasalama munaafiqun. Tabaraani wuxuu sanadkiisa ku wariyey xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu jiray nin munaafiq ah, yu'di lmu'miniin, oo mu'miniinta dhiba. Faqaala bacduhum, mu'miniintii qaarkood baa waxay yidhaahdeen: quumuu binaa, nakiciya, nastakiisu birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan gargaar weydiisanaynaa, min hada almunaafiqi, munaafiqa inuu nooga gargaaro ayaan weydiisanaynaa. Faqaala alnabiyu sala allahu calayh wasalam, markaa buu nabigu wuxuu yidhi: innahu laa yustaqaasu bi, arrinku wuxuu yahay aniga gargaar layma weydiiyo, wa innamaa yustaqaasu billaah, ee Allah oo keliya ayaa gargaar la weydiiyaa. Marka waxaa ku jirta xadiiska oo ku cad istiqaasada Allah oo keliya in la weydiiye, axad kale aan la weydiin, xataa haddii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu yahay. Xadiiska laakiin sanadkiisu waa daciif, min baabi alistishaad unbaana loo keenay, laakiin xujo ma noqonayo, deliil looma keenin inuu noqdo. Fiihi masaa'ilu, baabka masalooyin baa ku jirta. Aluulaa, masalada koowaad, anna cadfa adducaa'i cala alistiqaasa, ducada in lagu cadfay istiqaasada, min cadfi alcaami cala alkhaas, waxay ka mid tahay caam, lafdi caam ah oo lagu cadfay mid khaas ah. Adducaa marka la yidhaahdo, alistiqaasa way ka caamsantahay. Ducadu waa dalab, waa waxweydiin, waa baryo. Gargaar dalabkuna waa qayb baryihii ka mid ah. Marka ducadu waa ay ka caamsan tahay istiqaasada. Istiqaasadiina way soo gelaysaa, waxyaalo kalena way soo gelayaan. Athaaniyatu, masalada labaad, tafsiiru qowlihi, fasirka Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Athaalithatu ana hada huwa ashirku alakbar, kani inuu yahay shirkigii akbarka ahaa, qofku inuu Allah hayrkii baryo oo u weydiisto wax uusan u qaban karin, oo tafsiilkaas baa ku jira sida noo imaan doonta. Alraabicatu, masalada afaraad, anna aslaxa annaasi, dadka kan ugu wanaagsan, low yafcaluhu, hadduu samaynayo shirkigaas, irdaa'an ligayrihi, hayrkiis raalligelin uu ku raalligelinayo darteed hadduu u sameeyo, saara min aldaalimiin, daalimiinta inuu ka mid noqonayo. Fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Alkhaamisa, tafsiiru alaayati alatii bacdaha, fasirka aayadda taa ka dambaysa. Asaabica, kownu dalika laa yanfacu fi ddunya maca kownihi kufran, isagoo gaalnimo ah haddana qofkii adduunka waxba ku tari maayo. Maa laa yanfacuka walaa yaduruk, wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, dhibka Allah unba qaadi kara. Marka Allah kayrkii qofkii u qayshaday oo wax Allah maan cid kale aysan qaban karin ugu qayshaday, isagoo shirki ku dhacay, haddana ciddaasi waxba ma u qaban karto adduunka xataa. Asaabicatu, masalada toddobaad, tafsiiru alaayati athaalitha, aayadda saddexaad ee baabka lagu sheegay fasirkeeda. Athaaminatu anna talaba alrisqi laa yanbagii ila min Allah, risqi in la raadiyaa ma habboona ilaa Alla xaggii in loo raadinayo maahan. Kamaa ana aljannata laa tutlabu ilaa minhu, sida jannadaba aan looga dalbin isaga ma ahan cid kale. Altaasica, tafsiiru alaayati alraabica. Alcaashira, dikruhu annahu laa adalla miman dacaa gayra Allah, Allah inuu sheegay cid ka baadi badan inaysan jirin axadkii Alla kayrkii baryey. Alxaadiyata cashara, annahu gaafilun can ducaa'i daaci, axadka la baryayaa inuu yahay mid moog qofka baryaya baryihiisa, laa yadri canhu, waxba inuusan ka ogeyn, warba uma hayo. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, anna tilka adacwata sababun libugdi almadcuwi liddaaci, Baryahaasi wuxuu sabab u noqonayaa kaa la baryay inuu necbaado midka baryay, wa cadaawatihi lahu, inuu cadowteeyo. Kaanuu lahum acdaa'an, sida Allah uu yidhi, acdaa bay u noqonayaan. Athaalithata cashara, masalada 13aad, tasmiyatu tilka addacwati cibaadatan lilmadcuwi, baryahaas in lagu magacaabay inay tahay caabudid cidda la baryay la caabuday inay noqonayso. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin baa ku jirta caabudidoodii. Caabudidduna waa qaybtii lasoo sheegayo miman yadcuudii weeyaan. Alraabicata cashara, masalada 14aad, kufru lmadcuwi bitilka alcibaada, kan la baryayaa caabudiddaas inuu ku gaaloobay, macnaha inuu inkirayo oo uu ka beri noqonayo maalinka qiyaamaha. Alkhaamisata cashara, anna haadihi alumuura hiya sababu kownihi adalla annaas, arrimahan inay yihiin sababka keenaya qofku inuu noqdo dadka midka ugu baadida badan, shirkigaas uu ku dhacay ayaa keenaya. Asaadisata cashara, tafsiiru alaayati alkhaamisa. Asaabicata cashara, alamru alcajiib, waa arrinka la yaab kale, wa huwa iqraaru cabadati alawthaan, waa qiridda kuwii sanamyada caabudayay ay qirayeen annahu laa yujiibu almudara ila Allah, qofka dhibaataysan Allah maahana cid kale inaysan ajiibi karin. Waliajli haada yadcuunahu fi shadaa'id, sidaan darteed ayayna Allah u baryaan dhibaatooyinka marka ay dhacaan, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo u khaalis yeelaya ducada iyo baryaha. Athaaminata cashra, masalada 18aad, ximaayatu lmustafaa sala allahu calayh wasalam xima tawxiidi, ilaalinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyey xarada towxiidka iyo seeraha towxiidka, waata'adubu maca Allah, iyo Allah subxaanahu wa tacaala aadaab in lagula tacaamulo. Innahu laa yustaqaafu bi, markaa nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi ayuu sheekhu tilmaamaya. Labadaa baab way isu dhow yihiin macno ahaan, marka sharaxooda waan israacinaynaa insha Allah. Sheekhu baabka hore ee uu yidhi min ashirki alisticaadatu bigayri illaah, isticaadadu waxay ka mid tahay afcaasha Allah subxaanahu wa tacaala marka loo tiiriyana noqonaysa Allah in lagu caabudo, Allah kayrkii haddii loo tiiriyana ay dhici karto shirki inay noqoto. Isticaadada macnaheedu waa qofku inuu magangelyo raadinayo. Sheekhu marka uu yidhi min ashirki alisticaadatu bigayri illaah, shirkigan dabcan ashirku alakbar ayaa loola jeedaa. Marka shirkiga akbarka aha waxaa ka mid ah Allah kayrkii in la magan galo. Sidaana mutlaqu ma aha oo isticaado walba ay shirki maaha, taqyiidaad bay leedahay sida imaan doonta. Isticaadadu iyo istiqaasada iyo isticaanada maxaa farqi u dhaxeeya? Wuxuu leeyahay shaarixu waa isu dhow yihiin saddexduba, laakiin waxay ka midaysan yihiin kulligood waxay soo gelayaan adducaa, safxada 108. Kulligood waxay soo galayaan adducaa oo baryihii ah. Kulligood waxaa ku jira gargaar iyo nusra iyo kaalmo in la dalbayo. Haddii marka qofku waxa uu baryayo iyo ciddaa uu wax ka raadinayo uu wax uga raadinayo min ajli dafci shari qabla wuquucihi, in shar uu ka celiyo weli intaanay dhicin shartii, fa hiya isticaadatu, isticaado ayaa la yidhaha. Isticaadadu markaa magangelid dhibaato iyo shar qofkan uu ka cabsanayo ayuu axadkaas ka dalbayaa inuu ka badbaadiyo shar weli aan dhicin weeya. Shartu markii ay dhacdo kadib in shartaa laga qaado haddii dalabkiisu uu yahana istiqaafa ayaa la yidhaha. Wain kaana min ajli rafci shari bacda wuquucihi fa hiya istiqaafa. Haddii ay tahay shar weli aan dhicin iyo mid dhacday midna maahane, shar oo dhanba maahane, khayr in la siyaadsado inuu raadinayana isticaana ayaa la yidhaha.
Wain kaana min ajli alistizaadati min alkhayri fahiya isticaana. Marka alisticaadatu walistigaafatu walisticaanatu kulligood waxay soo gelayaan adducaa. Ducadu marka way ka caamsantahay oo saddexdaasi way soo gelayaan, saddexdaa kuwa aan ahaynna way soo gelayaan. Alisticaada marka waxay ka kooban tahay laba shay: qofkaani axad kale inuu magan gelayo, aliltijaa'u ila alghayr, iyo iltijaagaas iyo magangalkaasi inuu ku dhisan yahay cabsi qofkaani uu qabo, shay uu ka cabsanayo oo shar ku sifaysan. Magangelidda ama isticaadada macnaheedu sidaas weeyaan. Culummada hadalkooda waxaa ku badan Allah kayrkii in la magan galaa ma bannaana oo shirki weeyaan. Waxaana culummadii hore ku soo aroortay hadalladooda markii xadiiskaa sheekhu uu soo arooriyey acuudu bikalimaatillaahi ay sharaxayeen, sida alimaam Axmed oo kale inuu yidhi: laa yutacawadu ilaa billaahi aw bikalimaatihi, lama magan galo ilaa Allah iyo kelimaadkii maahan. Sidoo kale Ibnu Khusayma wuxuu leeyay: fahal samictum caaliman yujiizu an yaquula addaaci acuudu bilkacbati min shari maa khalaq? Kacbada ayaan magan gelayaa qof muslima oo dhahayo sidaa ku ducaysanaya miyaad maqasheen weligii? Hada laa yaquuluhu muslimun yacrifu diin Allah. Qof muslimoo diinka Allah yaqaan sidaa ma dhahayo. Muxaalun an yastaciida muslimun bikhalqi illaahi min shari khalqihi. Waxaa mustaxiil ah qof muslimihi inuu makhluuq ka magan galo sharta makhluuqaadka kale. Sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyay: alisticaadatu laa tasixu bimakhluuqin kama nasa calayhi alimaamu Axmedu wagayruhu min ala'ima. Makhluuq in la magan galaahi ma ansaxayso sida Imaam Axmed iyo kayrkiiba ay sheegeen. Taa marka idlaaqaadkaas culummadu wuu jiraa. Idlaaqaadkaasna tawjiih bay leeyihiin, masaladuna sidaa mutlaqu ma aha, bal nusuusta qaar waxaa ku soo aroortay alla kayrkii in la magan galo mararka qaar inay bannaan tahay. Waxaa ku jirtay xadiiskii fitanta ka sheekaynayay, fitnooyin baa imaan doona, man tasharafa lahaa tastashrifhu, qofka u hanqaltaaga way ku soo degdegaysaa, waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, qofka hela meeluu u leexdo ama uu magan galo ha magan galo. Waxaa kaloo ku jiray xadiidu warinaya Jaabir bni Cabdillaah ana imra'ata min bani Makhzuum saraqat fautiya biha annabiyu sala allahu calayh wasalam facaadat biummi Salamata zawji annabiyi sala allahu calayh wasalam. Gabar reer Bani Makhzuum baa waxaday, nabiga loo keenay si xadkii loogu oofiyo. Ummu Salama ayay magan gashay. Waxaa kaloo ku jiray xadiid Umu Salama ay warinayso nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi: yacuudu caa'idun bilbeyti fayubcathu ilayhi bacthun faida kaanuu bibaydaa'a min alardi khusifa bihi. Qof baa Kacbada soo magan geli doona, markaabaa loo soo dirayaa ciidan, ciidankan Ilaahay dhulkuu la goynaya, ilaa aakhirihi. Waxaa kaloo ku soo arooray xadiidkii Abuu Mascuud Albadri, isagoo addoonkiisa garaacaya ayaa addoonkii wuxuu yidhi: acuudu billaah. Markaabuu haddana wuxuu yidhi: acuudu birasuuliillaah. Waan iska daayay buu yidhi. Markaa rasuulka Allahna sal allahu calay wasalam meeshaa wuu joogay. Markaabuu rasuulku wuxuu ku yidhi: lallaahu aqdaru calayka minka calayhi, awoodda aad u leedahay adiga awoodda Ilaahay uu ku leeyahay ayaa ka badan, marka ciqaabtiisa iska da. Acuudu birasuulillahi baa marka ku jirta. Wuxuu leeyahy shaarixu safxada 112: wasaxiixu ana alisticaadata bilmakhluuqi fii ma yaqdiru calayhi. Makhluuq in la magan galo laakiin wax uu awoodo loogu magan galo jaa'isatun, waa mid bannaan, limajii'i nusuusi asharciyati asariixati fii dalika. Nusuusta sharciga oo sariixa ku ahaa soo aroortay, masale khilaaf ka taaganyana maba aha iyada. Wixii qofkan uu awoodo sharti uu kaa celi karo, war shartaas iga celi inaad tidhaahdo wax laysku haysta maba aha. Walianna jinsa alisticaadati laa yakhtalifu can jinsi alistigaahati waalisticaana. Isticaadada iyo istiqaasadana qofku inta uu awoodo way ku bannaan yihiin, laakiin Qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu magan galo iyo makhluuq inuu magan galo way kala duwan tahay. Walidaalika ayaa culammada qaar waxay kahdeen in la israaciyo oo qofku uu yidhaahdo acuudu billaahi wa bika, Ilaahay baa magan gelaya, adigana waan ku magan gelaya, oo tashriik lafdi ah ayaa ku jira, sida nabigu sal allahu calay wasalam uu diiday maa shaa allahu wa shi'ta iyo wixii la mid ah. Ee sida saxda waxay tahay buu yidhi acuudu billaahi humma bika in la yidhaahdo, sida loo yidhaahdo lowla allaahu humma fulaan. Isticaadadu marka axkaam kala duwan bay qaadanaysaa. Mar waa jaa'is oo qaybaha aan sheegno oo kale weeyaan, mar waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala, Allah markii la magan galayo waa cibaado Allah loogu dhowaado. Makhluuqa wixii uu awoodo marka looga raadinayana waa middaa jaa'iska ah. Makhluuqa waxuu awoodo laakiin aan sharciga ku bannaanayn marka loo raadinayana waa xaaraan. Oo qofkii maalan qof soo dilay inuu magan galo qof ka celi kara ciddii xaqa u haysatay waa magangelid, shirkina ma aha, laakiin waa muxaram oo xaq buu ka cararaya. In Allah khayrkii uu u magan galo wax uusan awoodin ee Allah maahana cid kale aysan awoodinna shirki ayay noqonaysaa. Nusuusta kitaabka uu ku sheegay sheekhu wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni, laba tafsiir bay culummadu ku sheegaan qaabka ay raggaas bani aadamka ka midihi u magangeli jireen jinniga. Qaabka kuwaad wuxuu yahay inay dhihi jireen markii waadi ama iyagoo socdoo safar ay meel degayaan, nacuudu bisayidi hada alwaadi min ashuruuri alatii fiihi, waadigan jinniga sayidka ka ah ayaan ka magangelaynaa shuruurta wixii shar ah ee ku jira. Sidaas marka inay u idlaaqi jireen waa la sheegay. Waxaa kaloo la wariyey inay dhihi jireen annahum kaanuu yastaciiduuna biljinni min shuruuri sufahaa'ihim, jinniyow kuwiinna doqommada ah shartoodaan idinka magangelaynaa inay yidhaahdaan. Marka in yacni jinniga qayb ka mid ah uu sayidka jinnigu shartooda ka difaacayo iyo guud ahaan shar oo dhanba inuu ka difaacayo, labadaa xaalaba waa laga soo guuriyey. Mid walba ay noqotaba waxaa la socotay isticaadada oo keliya maanay ahayn, kaanuu yactaqiduuna fi ljinni annahum yamlikuuna addarra waannafca, waxay ka aaminsanaayeen jinnigu dhib iyo dheefba inay hantaan. Walidaalika ayaa tafaasiirta qaar waxaa ku soo arooray jinnigu markii dambe ay soo islaameen inay ka cudur daarteen oo yidhaahdeen innagu nafci iyo darri midna ma aanaan hayn, haddana wayna magan gelayeen. Ibraahim Taymi wuxuu leeyahay kaanuu fi ljaahiliyati idaa nasaluu bilwaadi qaaluu nacuudu bisayidi hada alwaadi, fayaquulu aljinniyuuna tatacawaduuna bina walaa namliku lianfusina daran walaa nafca, annagaadna magan gelaysaan, innaguna nafteenna waxba uma tari karno. Marka waxaa muuqata wax yaroo la awoodi kara xataa inaanay ahayn ay ka aaminsanaayeen jinnigu in koonkan ay ku tasarufayaan. Marka Allah khayrkii in la magan galaa shirki way noqotaa. Shirkiga inay noqotona magangelid oo keliya ama isticaado lafdigan oo keliya lagu dhisi maayo, waxaa lagu dhisayaa inay isticaadada ula imaanayeen calaa jihati alcibaadati waaltadallul, iyagoo caabudid iyo isdullayn iyo ictiqaadkaas nafciga iyo duriga iyo wax la mid ah ay la socoto. Carabtii horena waxaa laga wariyaa jinniga inay quluwi ku samayn jireen, walidaalika ay qurbaanno badan iyo cibaadooyin badan u samayn jireen, oo waxay ka aaminsanaayeen inay yihiin qolo awood weyn leh oo qofka dhibna u geysan karta, dheefna siin karta, oo laga yaabo cudurrada qaar iyagu inay keenaan. Waxyaalo sidaas ayay ka aaminsanaayeen, waxayna jinniga mararka qaar uga cabsan jireen waxyaalaha ay ilaahyada ka dhigtaan ee asnaamta ah si ka daran bay uga cabsan jireen. Marka inay caabudi jireen ayaa halkaa ku jirta. Aayadda waxa loo keenana waxay tahay markii qoladaas Allah uu sheegay inay jinniga magangeli jireen, jinnigii markay soo islaameenna ay ka beri noqdeen, waxay tusinaysaa magangeliddaasu mid baatila inay ahayd.
Haddii ictiqaadkaas iyo xaaladoodii siday ahayd fasirkaa ah la raaciyana, isticaada shirkiya inay ahayd ayaa ka soo baxaysa. Xadiiska nabiga sal allahu calayh wasalam, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waxaa ku jirta acuudu bikalimaati illaah, kelimaadkii Allah ayaan magan gelaya. Kelimaadka Allah miyaa la magan galaa? Oo Allah subxaanahu wa tacaala in la magan galo waa sax, laakiin qofku inuu yidhaahdo Allah kelimaadkiisa ayaa magan gelaya, macnaheedu muxuu noqonaya? Midda kale, kelimaadkaas ma waxaa loola jeedaa alkalimaat alkowniya mise waxaa loola jeedaa alkalimaat alsharciya? Kelimaadka waxaa loola jeedaa labadaba waa suurtagal, alkalimaat alkowniya iyo alkalimaat alsharciya. Axaadiis kalena waxay tusinaysaa hadda in loola jeedo kelimaadka kowniga. Kelimaad kowniga waxaa laga wadaa hadalka qadarka ee kun fayakuunu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hadlayo, qadarkana cid dhaafi kartaa ma jirto. Kelimaadka sharcigaana waa waxyiga Allah uu ku soo dejiyo ambiyada. Waxaa ku jirtay xadiis kale, acuudu bikalimaati illaahi taammaati allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, mid wanaagsan iyo mid faajira midna aanu ka gudbi karin oo uusan dhaafi karin. Taa waxay tusinaysaa baa layidhi anna hada huwa alkowniyu aladi laa yakhruju minhu shayun can mashii'atihi wa takwiinihi. Ama kelimaadka diiniga faqad khaalafaha alfujaaru bimacsiyatihi, sida uu leeyahay shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Kelimaadka markaa kuwa kowniga ah ayaa lagu fasiray. Qofku in uu tilmaamo inuu yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taama, ama uu yidhaahdo astaciidu biraxmat illah, ama acuudu biraxmat illah iyo wixii la mid ah, laba macnoba way qaadan kartaa. Inuu ula jeedo sifada iyada laftirkeeda inuu baryayo oo iyada laftirkeeda uu magan gelayo, iyo inuu ula jeedo iyada inuu ku tawasulayo oo Allah subxaanahu wa tacaala ayuu magan gelayaa. Sifaadkaa la sheegay ama kalaamka ama raxmadda iyo wixii la mid ah wuu ku tawasulaya. Haddii iyada inuu baryayo uu ula jeedo ma bannaana, laakiin inuu ku tawasulayo hadduu ula jeedo way bannaanto. Axaadiistaas soo aroorta dhan baan lagu xambaaray oo nabiga sal allahu calayh wasalam meelo badan bay ka sugantahay acuudu bicizatik, acuudu bicadamatik, acuudu biridaaka min sakhatik ila aakhirih. Sifaat badan oo nabiga sal allahu calayh wasalam isticaadada uu ku xiray. Marka waxaa la yidhi waa min baabi altawasul. Wuxuu leeyahay shaykhulislaam Ibnu Taymiya safxada 109: masalatu llahi biasmaa'ihi wa sifaatihi wa kalimaatihi jaa'izun mashruuc. Qofku Allah inuu wax ku weydiisto magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo kelimaadkiisa waa arrin bannaan oo sharciga ka mid ah, kama jaa'at bihi alaxaadiid. Wa ama ducaa'u sifaatihi wa kalimaatihi fakufrun biitifaaqi almuslimiin. Amaa sifaadka iyo kelimaadka iyada in la baryo ma bannaana oo waaba kufri ayay noqonaysaa, layskumana khilaafsan. Fahal yaquulu muslimun yaa kalaam Allahi ikfir lii warxamnii waagithnii, aw yaa cilma Allahi, aw yaa qudrat Allah, aw yaa cizat Allah, ila aakhirihi. Marka khulaasadu waxay tahay sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, ida kaana muraadu daaci biqowlihi yaa raxmat Allah, yaa raxmat Allah, naxariistii Ilaahay, naxariistii Allah markuu leeyahay, hadduu ula jeedo alistiqaafata biraxmati illaahi tacaala oo nafsu raxma inuusan baryayn ee iyada uu ku tawasulayo, walaakinahu yadcu Allaha caza wajalla an yacumahu biraxmatihi, kaana hada jaa'iza wa hada huwa aldaahiru min muraadihi. Dadka sida ka muuqata inta badanna muraadkooda sidaa weeyaan. Oo haddii aad weydiiso buu yidhi qofka yaa raxmatallaahi oo kale dhahaya, maxaad ula jeedaa? Ma raxmada laftirkeed baryaysaa mase waad ku tawasulaysaa? Wuxuu ku leeyahay Allah ayaan baryayaa, laakiin raxmaddiisa waan ku tawasulay. Xadiiska nabiga sal allahu calay wasalam waxaa ku jirta acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Qofku markuu yidhaahdo waxba ma dhibayaan, meesha inta uu joogo dhibaato ma soo gaarayso. Marka koowaad waxaa la yidhi dhibaato ma soo gaarayso, wax dhib oo dhani ku dhici maayo lagama wadee, wixii sharci soo gaaraahay dhib weyn u geysan maayaan baa horta laga wadaa. Marka labaad, xadiiskan iyo axaadiista kale ee ay ku jirto man facala kada falahu kada, Iyo man qaala kada laa yusiibuhu kada, qofka sidaas sameeya waxaas buu helayaa, ama qofka ducada aqriya waxaasi ma asiibayaan. Innamaa hiya min baabi bayaani sabab, safxada 122. Waxay un u laabanaysaa sabab in la caddeeyo, oo qofku qowlkaas ama ficilkaa markuu sameeyo sabab bay u noqonaysaa arrinkaa la sheegay, oo maalan hadda in qofkii dhibaato uu ka badbaado. Sabab walboo la sheegana wuxuu leeyahay shuruud iyo mawaanic. Marka waxaa dhici karta marar badan qofku inuu ducada akhriyo, laakiin wixii la yidhi waad ku helaysaa uusan helin. Taana u laaban mayso nabiga sal allahu calayh wasalam hadalkiisu inuusan sax ahayn. Waxay u laabanaysaa shuruuddii la doonayay in wax ka maqan yihiin ama mawaanic inay jirto, faa'iidadii inuu helo wax diidayaa inay jiraan. Maca daalika culammada qaar waxay yidhahdeen xadiiskaa waa la jarribayo, qofku hadduu aqriyo Ilaahay wixii dhiba wuu ka badbaadinaya. Qurtubi wuxuu leeyahay: hada khabarun saxiixun wa qowlun saadiqun calimnaa sidqahu daliilan wa tajribatan, tajriba ahaan baan buu ku ogaanay buu yidhi. Fa innii mundu samictu hada alkhabara camiltu calayhi falam yaduranii shayun ilaa an taraktuhu, faladagatnii caqrabun leylan fatafakartu fii nafsii faida bi qad nasiitu an atacawada bitilka alkalimaat. Wuxuu leeyahay markii xadiiskaas aan ogaaday ama aan maqlay laga soo bilaabo waan ku camal fali jiray, meel walbo aan dego waan akhri jiray, waxna ima aysan dhibi jirin, ilaa ay maalin dhacday inaan ka tegey. Markaabaa waxa ay qaniinay harraan ama dibqallo ayaa habeenkii qaniinay. Markaan fakerana waxaa ii soo baxday ducadaas inaan iloobay oo aanan akhrin. Xadiidka waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira maslak ama dariiqo sharciga ku badan oo ah dadka haddii wax laga mamnuuco wax badiil ah in loo sheego. Jaahiliyadu waxay samayn jireen jinniga ayay magan geli jireen oo yacuuduuna birijaalin min aljinni. Taas waa la diiday. Beddelkeed marka waxaa loo sharciyeeyey Allah inay magan galaan, oo markii iyagoo socda oo safar ah ay meyl degaan markay dhihi lahaayeen nacuudu bisayidi hada alwaadi, taa beddelkeed waxaad dhahdaan baa layidhi acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxay tusinaysaa marka qofka daaciga ama ahlucilmiga ka mid ah, qofka ibni aadamkaahi faaruq ma noqdo, yacni faraaq ma noqdo, camal la'aan ma noqdo. Haddii camal uu ka tago camal kale waa inuu sameeyo. Annafsu in shaqaltaha bilxaqi wa ilaa shaqaladka bilbaatil. Naftaada haddii xaq aadan ku mashquulin baatil bay kugu mashquulinaysaa. Qofka aad doonaysa marka baatilkii inuu ka tago waa inaad xaq uu ku mashquulo aad u sheegto. Baabkaa xiga ee istiqaafada sheekhu uga hadlayay, shaarixu wuxuu leeyahay hada albaabu min ahami alabwaabi wa ajaliha fi kitaabi tawxiid. Baabkaani wuxuu ka mid yahay abwaabta kitaabkan kuwa ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan, lianna masalata alistiqaafati min acmaqi masaa'ili tawxiidi alcibaada. Masalada istiqaafada waxay ka mid tahay masaa'isha ugu xeesha dheer towxiid alcibaada masaa'ishiisa, alatii waqaca fiiha alinxiraafu walkhaltu walidiraabu bayna tawaa'if alummati fi alcusuuri almuta'akhira, falaa budda min taxriiri alnadari fiiha wa tadqiiqi albinaa'aati wa dabdi alistidlaalaati wa taxriiri almanaataat. Marka waa masalo asal ah oo kitaabka masaa'ishiisu qaarna waa tabac, qaarna waa usuul. Masaa'isha usuusha ayay ka mid tahay oo towxiidulcibaada haddii lasoo qaadaba masaa'isha hal iyo laba la dhihi karo ayay ka mid tahay, oo ay u laabanayaan waxyaalo badan oo ama shirki noqonaya ama shirki ku dhowaanaya. Sheekhuna marka uu leeyahay min ashirki an yastakiifa bigayri illaahi aw an yadcuwa gayrahu, ulama jeedo anna kula maa yusamaa ducaa'an aw istiqaafatan shirkun. Wax walboo la yidhaahdo waa istiqaafa ama wax walboo la yidhaahdo waa duco iyo baryo waa shirki ulama jeedo, ee wuxuu la jeedaa duco khaasa iyo istiqaafo khaasa oo shirki noqonaysa. Adducaa walistiqaafa iyo farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Adducaa waa altalab, sideeda waa dalbid. Adducaa altalab weeyaan.
Talabu linsaani ficla shayin min hayrihi, qofku inuu hayrkii ka dalbo wax inuu sameeyo ayaa ducaa la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofku marka uu baryayo, baryuhu waa dalbid wax uu ka dalbayo Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma aha qofku inuu Allah marka uu baryayo ilaah waxaas isii oo keliya ay tahay, sida dadka markaad la hadlaydo hebel waxa isii la leeyahay. Ee waxaa ku jira macno cibaado oo tadallul ah oo macno qalbiya ah oo la doonayo qofku mar walba inuu dareemo. Macnahaas ayaana ka mid ah asbaabta loo sharciyey Allah subxaanahu wa tacaala in la baryo. Khataabi wuxuu leeyahay safxada 129: macna adducaa istidcaa'u alcabdi rabbahu caza wajalla alcinaaya waistimdaaduhu iyaahu almacuuna wa xaqiiqatuhu. Macnaha ducadu waa qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka dalbanayo u gargaarid iyo inuu u kaalmeeyo. Xaqiiqada ducaduna waxay tahay idhaaru aliftiqaari ilayhi, in la muujiyo baahida Allah loo qabo, watabaru'u min alxawli waalquwa, qofku awooddiisa inuu ka beri noqdo. Wa huwa simatu alcubuudiya, waana sumadda cubuudiyada ama caabudidda. Waistishcaaru dillati albashariya, basharka dullinimadiisa qofku inuu isdareensiinayo. Qof basharaa tahay, bani aadam baa tahay, miskiin baa tahay, waad baahi badan tahay, Allah baad u baahan tahay. Macnaha qofku inuu dareemo ayaa ku jirta. Wa fiihi macna athanaa'i cala Allahi caza wajalla wa idaafatu aljuudi waalkarami ilayhi. Waxaa kaloo ku jira Allah in la ammaanayo. Markaad Allah baryayso, Ilahu adiga ayaa wax qaban kara weeyaan, iyo inaad Allah u tiirinayso deeq iyo karam. Ilaah midka wax bixiya oo addoommadiisa deeqa ayaa tahay inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Fakhrudiin Araasi: almaqsuudu min adducaa idhaaru adillati waalinkisaar. Maqsuudka baryaha Allah la baryaya waa in la muujiyo qofkaani inuu qof jilicsanoo baahan uu yahay oo addoonnimadu ay ka muuqato. Taas waa adducaa macnaheeda iyo xaqiiqadeeda. Alistiqaatha marka la yidhaahdo, istiqaahadu waa talabu alqawth, gargaar in la dalbo weeya, gargaar in la dalbo. Dalabkuna haddii Allah subxaanahu wa tacaala xaggii uu yahay waa cibaado. Haddii gargaarkaas ama wax kale Allah uu ka dalbayo, waa cibaado Allah lagu caabudayo. Allah khayrkii haddii laga dalbayana waa mutacadidu alaxkaam, axkaam kala duwan mid leh weeyaan, sababtoo axwaashiisa ayaa kala duwanoo hal xukun ma qaadanayo. Shaarixu safxada 130 masalada istiqaasada markaa safaxaad badan buu uga hadli doonaa oo ilaa 200 safxo ku dhow, si fiican buu u taasiili doonaa insha Allah. Wuxuu hadda ku bilaabay itlaaqaatu lafdi adducaa'i fi nusuusi asharciya. Lafdiga adducaa ah macaanida uu ku soo arooray nusuusta sharciga gudaheeda. Lafdigan macnihii sharcigu uu isticmaalay in la fahmo waa muhiim. Marka macaani ayuu Qur-aanku u isticmaalay adducaa. Waxaa lagu soo khulaasayn karaa laba macno. Almacna alawal bimacnaa mutlaqi altacabudi waatanasuk, caabudid in loola jeedo, ducaa oo loola jeedo caabudid. Meelo badan bayna Qur-aanka ku soo aroortay. Qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yaduruna wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Anadcuu anacbudu bay culimmadu ku fasireen. Waman yadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara, yadcuu yacbud baa lagu fasiray. Walaa tadcu min duuni illaahi laa tacbud, huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu facbuduuhu baa lagu fasiray, ilaa aakhirihi. Aayadaha marka culimmadu ducadaa ku soo aroortay cibaado ayay ku fasiraan, ee laguma fasiro baryo oo macnihii dalabka ahaa iyo uqayshiga iyo nidaaga. Culimmada sidaa ku fasirtana waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari, aayadahaa sidaabuu ku fasiray. Markuu fasirayay fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, wuxuu leeyay: yaquulu tacaala dikruhu linabiyihi Muxamadin sala allahu calayh wasalam walilmu'miniina bihi, facbudu allaha ayuha almu'minuuna lahu mukhlisiina lahu taacata gayra mushrikiina bihi shay-an mima duunahu. Marka fadcu llaha, facbudu llah ayuu ku fasiray. Haddii marka ay sugan tahay adducaa in lagu fasiro bimacna atacabud ama bimacna alcibaada, ee markaa aan loola jeedin bimacna atalabi waannidaa, waxaa Alfaadaas ducada ah ee aayadaha ku soo aroortay loo deliishanaya Allah in la caabudo. Fadcu llaaha, Allah caabuda weeyaan macnaheedu, tafsiirkiisu saas buu noqonaya. Ee qaybtaas macnaheedu ma noqonayo fadcu llaaha, Allah barya ma noqonayso. Maxaa yeele barya laguma fasirin aayadda, cibaado ayaa lagu fasiray, caabudid. Iyadoo barya lagu fasiray aayado kale ku soo aroortay. Macnaha labaad wuxuu yahay bimacna altalabi waalmas'ala, waa dalabkii iyo weydiisigii, waa macnaha mashhuurka asalka luuqadda ahaa. Qur-aankana aad buu ugu soo arooray: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum. Falyastajiibuu lakum baa waxay tusinaysaa fadcuuhum inay tahay u dhawaaqa, u qayliya, oo ha idin ajiibaan. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum. Haddaad u dhawaaqdaan ma maqlayaan dhawaaqiinna. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu allahi aw atatkum asaaca agayra allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Allah kayrkii miyaad baryaysaan oo u yeeranaysaan? Bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun, ilaa aakhiri. Aayado fara badan bay ku soo aroortay. Shaarixu wuxuu leey faa'iido weyn baa ku jirta labada macno qofku inuu kala fahmo, oo waxa uu fahmayaa taxriiru maxalli albaxthi, meesha laysku haysto ama tafsiirka in la baaro u baahan ayuu qofku fahmaya. Oo adducaa bimacna altalabi waalmas'ala weeyaan midda inta badan la baaro, oo baabkan towxiidka iyo shirkiga marka laga hadlayo la baaro oo laysku khilaafo mararka qaar. Ama adducaa bimacna altacabud iyo bimacna alcibaada layskuma khilaafo. Fadcu llaha, ilaahay caabuda, ilaahay yaan la caabudin ama Allah khayrkii baa la caabudaya qof dhahayaa ma jiro muslimiinta. Laakiin Allah khayrkii wax waa la weydiisan karaa kuwa dhahaya way jiraan. Macnahaas marka weydiisiga ah iyo dalabka weeyaan macnaha la doonayo in la taxriiriye, midkaa hore oo bimacna tacabud ah maaha, oo kaa layskuma khilaafsan. Waxaa kaloo ku jirta macnaha in la fahmo dabtu masaalik alistidlaal. Faida adrakna ana lafda adducaa'i yutlaqu fi alnusuusi cala mutlaqi altacabudi waltanasuk, falaa yasixu alistidlaalu biayi aayatin jaءa fiiha lafdu adducaa cala ihbaati ana alطalaba walrajaa'a cibaada. Haddii adducaa laba macno ay ku soo aroorto oo bimacnaa altacabud ama bimacna alcibaada ay ku soo aroorto, waxaad fahmaysaa buu ku leeyahay aayad walba oo dacaa iyo yadcuu iyo udcuu ay ku jirto inaadan ku fasirin dalabkii iyo weydiisigii ayaad ka fahmaysaa. Aayad walba markaa adducaa lafdiga uu ku soo arooro ama ishtiqaaqaadkiisu sax maaha inaad u deliishato Allah keliya in wax la weydiisto, Allah oo keliya wax laga dalbo inaad u deliishato, sababtoo dalbiddaas inaysan macnaheedu ahayn baa dhacaysa. Lianna kaiira min alaayaati laysat mutacalliqatan bihada almacna. Aayaadka in badan oo ka mida lafdiga ducaa isagoo ku jira ayaan haddana macnahan adalabka ah aan loola jeedin. Sida saxda marka waxay tahay qofku inuu fiiriyo aayaadka ducaa oo keliya inay ku jirta maahane macnihii loola jeedo inuu yahay macna altalabi waalnidaa'i waalmas'ala. Halkaas marka waxaa ku jira dariiqa maaragtay manhaji ah iyo qaabka loo deliishado aayadaha in aada loo fiiriyo. Culimmada qaar baa waxaa laga yaabaa inaad ku aragto hadalkooda anna kulla aayatin fii ducaa'i alcibaada, ee aayadaha soo arooray dadka qaar inay u deliishadaan masaladii dalabka iyo maaragtay weydiisiga iyo wixii la mida, iyadoo qaar ka mida tafaasiirtii marka loo laabto lagu fasiray bimacnaa altacabud. Wuxuu yidhi culimmada qaar baa waxay sheegeen anna kulla aayatin fii ducaa'i alcibaada fainahu yajuusu alistidlaalu biha cala ducaa'i almas'ala. Aayad walba oo ducaa'u alcibaada ku soo aroorto, ducaa oo bimacna alcibaada ah, fadcullaada hadda uu fasiray Ibnu Jariir oo kale, inay bannaan tahay in loo deliishado ducaa'u almas'ala oo waxweydiintii ah, lianna ducaa'a alcibaadati mustalzimun liducaa'i almas'ala. Maxaa yeelay qofku cibaado inuu samaynaya wax weydiisi baa ku jira oo ay laasimsanaysaa. Qofku marka Allah subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, caabudidda waxbuu ku raadinaya, ajar buu ku raadinaya, raalli ahaanshihi alle buu ku raadinaya iyo wax la mida.
Cibaado marka ka maran dalab ma jirto. Haddii adducaa bimacna alcibaada ay ahayd, iyada laftirkeeda ayaa dalab ku jira, marka dalabkii waa loo daliishan karaa ayaa culammada qaar yidhaahdeen, ayuu leeyahay shaarixu. Laakiin ishkaal baa ku jira nooca istidlaalka aho: albaxu laysa fii kowni alcibaadaati tatadamanu macna alab. Cibaadada Allah la caabudayo macno dalab inuu ku jiro ma aha hadda waxa la baarayo, ee waxaa baxhigu ku saabsan yahay wa inama albaxu fii kowni alabi yatadamanu fii nafsihi macna alcibaada. Wax weydiisiga iyo dalbiddu cibaado ma noqonaysaa mase ma noqonayso, masalada la baarayo taas weeyaan. Alla kayrkiis buu baryo waa shirki, masaladaas wey midda la baaro, ee maaha Allah ayuu caabudayoo macno dalab baa ku jira, taa maaha, ma la isku khilaafsana midda. Oo xataa salaada iyo soonka iyo sakada iyo qofku way ku jirtaa markuu cibaadaadkaas samaynayo, ilaahu iga raalli noqo, ilaahu ajar isii, ilaahu iga aqbal camalka, macno sidaas wuu ku jira oo kulli talab. Haddii la fahmay idlaaqaadka adducaa uu qur-aanka ugu soo arooro iyo nusuusta, idlaaqaatu lafdi alistigaahati waadducaa'i fii kalaami alculamaa, culummada hadalkoodana qaababka uu ugu soo arooro in la fahmo iyadana waa muhiim. Culummada muta'akhiriinta dhowr macno ayaa istiqaahada ay ku fasiraan. Waxaa laga yaabaa in loola jeedo lagu fasiro altalabu almubaashiru min almustaqaafi bihi, dalab toos ah oo laga dalbayo axadkan la gargaar weydiinayo, gargaarka adigu isii in la leeyahay. Istiqaaso waa la yidhaha istiqaafatu, alistiqaafatu bigayri illaah marka la leeyahay, waxaa loola jeedi karaa altalabu almubaashiru min gayri illaah, codsi ama dalbid toosa alla kayrkii in la weydiinayo. Waqad yuraadu bihi talabu shafaaca, waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo shafaaca in la dalbayo. Fa yuqaalu maalan istakaatha fulaanu birasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, istakaatha fulaanu birasuuli illah, wayakuunu almaqsuudu annahu talaba minhu an yadcuwa allaha lahu. Maqsuudka qofka sidaa yidhi uu leeyahana waa in qofkaasi uu ka dalbay nabigu sala allahu calayh wasalam Allah inuu u baryo, ee maaha inuu yidhi rasuul allow adigu ii gargaar. Waxaa ku soo aroortay xadiidkii shafaacada ee maalinka qiyaamaha, ashafaacatu alcudmaa, marka dadka hal meel la isugu keeno oo ay dhibaatoodaan, fa baynamaa hum kadalika istakaafuu biaadam, fa baynamaa hum kadalika istakaafuu biaadama, nabiyullaahi Aadam ayay gargaar weydiiyeen, adugu noo gargaar maahane. Sida axaadiista kaleba ku soo arortay waxay ula jeedaan Ilaahay noo weydii, oo isaga shafaaco ayay ka doonayaan, ay talabuu minhu shafaacata cinda Allah. Waxaa ku jirtay xadiiskii acraabiga ee nabiga sala allahu calayh wasalam u yimid, fa innaa nastashficu billaahi calayka, fa innaa nastashficu billaahi calayka, ay Allah ayaan adiga kaaga ergeysanaynaa, ay najcalu allaha shafiican lana cindaka. Waxaa kaloo dhici karta istiqaafada in lagu fasiro mararka qaar annahu tawasala bihi ila Allah, istakaatha bigayri illaahi in loola jeedo tawasala bigayri illah. Tawasulka marka in lagu fasiro luuqadda macruufkuma aha, laakiin muta'akhiriintu way isticmaalaan. Saddexdaa macno marka waa saddex macno xukunkoodu uu kala duwan yahay. Si toos ah inuu alla khayrkii qofku u baryay oo adigu ii gargaar uu leeyahay, taas marka waxaa ku jirta koonka tasarufkiisa inuu u nisbaynayo, iyo inuu leeyahay alla agtii iiga shafeec oo shafaaco Allah ii weydii oo wanaaggaas Ilaahay ii weydii, iyo inuu leeyahay midna inuusan la hadlaynba isagee inuu ku tawasulayo oo Ilaahuw hebel sababkiisa iigu gargaar ama wax igu sii ama wax la mida inuu leeyahay. Saddexdaa macno marka xukunkooda uu kala duwan yahay. Macnaha istiqaasadana muta'akhiriinta hadalkooda in lagu fasiraa dhici karta. Taa marka waxaa ka dhalanaysa istiqaasada qofku markuu ka hadlayo macnaha loola jeedo aad inuu u taxdiidiyo. Maalan hadalka asheekh Taqiydiin Assubki oo isagu qoray kitaab la yidhaha Shifaau Saqaam fii ziyaarati khayr alanaam, oo isagu leh alistiqaafatu binnabiy sala allahu calay wasalam way bannaan tahay. Raggaa dambe ee muta'akhiriinta iyagu masaladaa ka hadlaan in badan hadalkiisa ay deliishadaan. Shaarixu wuxuu leeyahay qofka u fiirsada hadalka Taqiydiin Asubki Waxaa u caddaanaysa alistiqaatha binnabiy sala allahu calayh wasalam inuusan ula jeedin nabiga sala allahu calay wasalam gargaar ha la weydiisto, ee uu ula jeedo nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu tawasulo. Wuxuu leeyahy shaarixu: waman yastaqri'u kalaama Taqiyiddiin Asubki maala yajidu annahu yutliqu lafda alistiqaathati binnabiyi sala allahu calayh wasalam cala cadadin min almacaani almukhtalifati fi xaqiiqatiha wa macnaaha wa xukmiha asharci, wakathiiru min almuta'akhiriina inamaa hum caalatun calayhi fi hadihi alqadiya. Muta'akhiriinta ka dambaysana isaga ayay inta badan u laabtaan hadalkiisa. Marka isla kitaabka laftirkiisa ayaa laga soo naqliyaa inuu yidhi Allah ma ahane cid kale waxaysan awoodin nabiga sal allahu alay wasalam lama weydiisan karo. Wixii Allah ma ahane cid kale aysan awoodin nabiga sal allahu calayh wasalam lama weydiisan karo. Halkaa marka waxaa ku cad si toos ah nabiga ha loo baryo isagu inuusan oggolayn. Sidoo kale Ibnu Xajar Alhaytami oo isaguna soo naqliya hadalkaa Subki, isaguna kelimaad buu leeyahay, hadallo laga fahmayo uu ku caddaynayo haddii alistiqaafa loola jeedo Allah kayrkii ha la baryo oo gargaar ha la weydiisto inaysan bannaanayn, laakiin macaani kale oo tawasulkii iyo wax la mid a haddii lagu fasiro iyagu inay ka hadlayaan. In istiqaafada tawasul lagu fasiro marka luqadda kuma sugna, laakiin waa isticmaal ay culammada qaar isticmaaleen. Qofkuna muraadka uu leeyahay iyo maqsuudka uu leeyahay haddii la fahmo, taas bay muhiim tahay in xukunka lagu dhiso. Walidaalika ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: idaa sa'ala almutawasala bihi an yas'ala Allaha kama yas'aluhu annaasu yowma alqiyaama fahada laa rayba fii jawaasihi wain sumiya istiqaafatan bihi. Qof caadiyahoo nool maalan haddii uu weydiisto Allah subxaanahu wa tacala inuu wax u weydiiyo, Ilaahay wax ii weydiiye, Ilaahay ii bari inaad tiraahdo oo sidaa aad ducadiisa ugu tawasusho, waa arrin bannaan, shakina kuma jiro. Kaas marka haddii la doono istiqaafaha lagu magacaabee waa jaa'is. Dadka qaar baa istiqaafa ku magacaaba, haddana waa jaa'is. Wuxuu kaloo leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: dannuu ana qowla alqaa'ili istaqadtu bifulaan ka qowlihi sa'altu bifulaan. Culummada mutaakhiriinta qaar baa waxay u maleeyeen istaqadtu bifulaan inay la mid tahay sa'altu bifulaan, hebel baan ku tawasulay oo Ilahay aan wax ku weydiistay. Waalmutawasilu ila Allahi biqaa'ibin aw mayitin taaratan yaquulu atawasalu ilayka bifulaan wa taaratan yaquulu as'aluka bifulaan. Qofka tawasulka sameeyaan ee qof ka maqan ku tawasulaya, marna wuxuu yidhaahdaa atawasalu bifulaanin, hebel baan ku tawasulaya, marna wuxuu yidhaahdaa as'aluka bifulaan, Ilaahow hebel baan kugu weydiisanaya inaad wax igu siiso. Faidaa qiila dalika bilafdi alistiqaaha, haddii macnahaas tawasulka lafdigii istiqaasada loo isticmaalo, faima an yaquula astakiisuka bifulaanin aw astakiisu ilayka bifulaanin, wamacluumun ana kilaa haadayni alqowlayni laysa min kalaami alcarab. In sidaa la yidhaha astakiisuka bifulaan ama astakiisu ilayka bifulaan luqadii carbeed kuma jirto, laakiin macnahaas dad u isticmaalaan way jiraan. Faxakaahu isticmaalan cinda bacdihim wain xakama calayhi bilbudlaani lugatan wa sharcan. Faida warada fi kalaami axadi min alculamaa'i almuta'akhiriina lafdu alistigaahati bilmakhluuq, kaan yaquula maala istaqadtu biاnnabiyi sala allahu calayh wasalam cinda qabrihi, rasuulka ayaan gargaarsaday qabrigiisa agtiisa. Gargaarsigaas marka waa inaad u fiirsato buu ku leeyahay macnihiisa, macnaha loola jeedo. Falaa budda min alistifsaari can maqsuudihi walaa budda fi lxukmi calayhi min altafriiqi waltafsiil. Marka la xukminayo waa in la kala saaro. Oo istaqadtu binnabiy ma wuxuu ula jeedaa tawasaltu binnabiy? Masalatu tawasul oo masalo gooniyo shirki aan shaqo ku lahayn oo waa bidco iyo bidco maahan baa laysku khilaafsan iyada. Mase wuxuu ula jeedaa macnihii ahaa dalabka oo ahaa nabiga sal allahu calay wasalam ayaan gargaar weydiistay isaga laftirkiisa? Waa laba macnoo kala duwan. Lafdiga adducaa laftirkiisa ayaa laga yaabaa buu leeyahy shaarixu in idlaaqaadkaas uu yeesho, laakiin ma badna isagu. Falafdu alistiqaahati wa lafdu adducaa'i ka lafdi tawasul, faqad adxat hadihi alalfaadu fi isticmaali almuta'akhiriina min alalfaadi almujmala alatii taxtamilu cadada min almacaani almukhtalifati fi xaqiiqatiha wa xukmiha. Saddexdaa lafdiba, alistiqaaha iyo adducaa iyo atawasul, macaani kala duwan ayay dhici kartaa in loo isticmaalo, mujmal bay marka noqoto, qofku waa inuu istifsaar sameeyo. Xataa lafdiga tawasulka macnihiisii asalka ahaa maahane macnihii istiqaafada asalka u ahaa Ee ah Allah kayrkii in gargaar la weydiiyo ayaa dadka qaar u isticmaala, oo isagoo Allah kayrkii baryaya oo hebelow sheekh hebelow ii gargaar leh ayuu ku leeyahay, tawasul weeye. Marka waxay ka mid tahay alfaadda u baahan macaanideeda in la taxriiriyo oo la yidhahdo waxaana waa tawasul, macnaha in la fiiriyo isaga asaleh, macnahana tawasul baa la yidhahdaa, macnahana istiqaata baa la yidhahda. Haddii lafdigii baabkan asalahaan loo isticmaali jiray kan loo isticmaalo, xukunku isbedeli maayo, oo meeshii asalka ahaa, macnihii asalka ahaa ayaa loo fiirinaya xukunka. Falaa budda fi lxukmi calayha min altafriiqi waltafsiil. Wabihadihi almanhajiyati nastatiicu an nujiiba can cadadi min alidlaaqaati almushkila fii kalaami cadadi min alculamaa. Tafsiilkaas marka haddii la maro, idlaaqyo badan oo mushkil oo culimmada hadalkooda ku soo aroora ayaa lagu fahmayaa buu sheekhu ku leeyahy. Faida wajadna fi kalaami axadi almuta'akhiriina miman laysa macruufan biاltacaluqi bilqubuur waaldabxi laha waalcukuufi cindaha, culammada muta'akhiriinta ama muslimiinta muta'akhiriinta ee casriyada dambe noolaa mid ka mid ah oo aan lagu aqoon qubuurta ku-xiraashahooda iyo inuu qubuurta wax u qalo iyo wixii la mid a, haddii hadalkiisa lagu arko inuu leeyahay annahu istakaata bimayitin, falaa budda an nataxaqaqa min maqsuudihi bitilka alistigaatha. Falaa yalzamu bidaruurati an takuuna alistigaahata ashirkiyata almunaaqidata liasli towxiid. Istiqaafada qofkaas uu sheegaya laazim maaha inay noqoto midii shirkiga ahayde towxiidka burinaysa, wainamaa qad takuunu bimacnaa talabi ashafaacati cinda alqabri aw bimacna tawasul, macnihii tawasulka inay uula jeedo ayaa dhici karta. Marka alfaadaas macnaheeda in aada loo taxqiiqiyo muhiim weeyaan, xukunka la siinayo ayaana ku xirmayo. Kabacdi halkaa sheekhu wuxuu ka gelayaa adducaa, baryaha iyo wixii la midahay soo gelayay ee gargaar dalabku uu ka mid yahay oo magangalku uu ka mid yahay oo kaalmaysigu uu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala marka xaggii loo sameeyana inay noqonayaan cibaadatun lilaah, alla kayrkii marka loo sameeyana inay shirki noqon karaan. Marka alla kayrkii loo sameeyo xaalada aysan shirki ahaynna way jiraan. Tafsiilkaas marka darsiga dambe insha Allahu tacaala ayaan ku akhri doonaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.